Assalaamu calaykum macalin Aadan, waan ku salaamay walaalkay, adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan idin salaamay. Waxaan la yaabanahay warkan sidan aada u sheegayso iyo sidan laguu maqli leeyahay waa laba aan islahayn. Horena Soomaali waxay u tiri dhagax taabasho iyo tuujin waa iskaga mid. Dadkan ma dhagax baa? Mayna dad nool nool ahayn? Ta kale labaad, qaraxan ugu dambeeyey dad kan meesha ku halaagmay ehel iyo qaraabo mala miyaa? Maxay qabanayaan haddiina waxba ka qabanayn? Sidan waxaad u sheegayso iyo sidan ay ku maqli leeyihin waa laba aan islahayn. Ta kale labaad, aawa wiilkii janaaloodawaada la hayay? Muxuu ka faa'iidaysan lahay fursadaan dahabigeed kolba soo bandhigayso? Aawa kii kale odaygii duqii xijaarta ay hayeen? Aw muxuu isaguna qabanayaa? Muxuu wax uga qaban laaya? Waa maxay sidan? Anagu ma fahmayno. Yaa macalin Aadanow, Allah ku barakeeyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Allah u gargaaro. Walaalkayow, annagu weli wax sidan oo kale maanu arkin, manaanu maqalna. Yaa Ilaahayna ummaddan farash khayr qaba ha usoo diro. Maxaa lagu dhegeysanaya? Maxaa lagu maqli laayahay? Mise mashaariicda ba iyaguna qeyb kaga jiraan dee? Yaa bal noo soo kala caddee walaalkayow. Nimankan isku sheegaya dawladda ee haddana ku dhegeysan la, ee waxba kaa qori la, eed wax walba u bayaaninayso, sababtan lagu dhegeysanaya ama laysaga kaa dhagatiraya maxay tahay? Sababtan meel walba aad u tilmaamaysa ee maxay ahayd tolay loo dhegeysanayay waxba looga qaban lahay maxay tahay? Fiishii laqshi baa la yidhi, waxbaa jira, wixii jiraana banaanku iman. Yaa insha Allah khayr ba ku dambayn.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Aalaaba hawada aad ku kulantaan, wararna aad kala heshaan. Idinka keliya nagama faa'iidaysta, annagana waa idinka faa'iidaysanaa. Sababtay tahay salaamullaahi calaykum markaan idin dhahno qaar baa ka jawaabaya. Marka si kastoo ay ahaataba, wararka kokooban ayaan dhiibi doonnaa wixii jira Ilaahayna ogeysiiyey haddaan nahay warbaahinta SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safar dhuumaalaysiya ayuu dalka dibaddiisii u aaday. Madaxweynuhu markuu dhoofay waxa uu ka degay dalka Suudaan, uuna kasii gudbaayaa Algeria ayuu u gudbaayaa. Ujeeddada safarkiisi albaabadii oo dhan ah ka soo xidhmay, inta badan wuxuu ku qotamaa tuugsi. Qodobkaas isaga waanu ka gudbi doonnaa. Tuulada loo yaqaano Aboorey ee ku taalla gobolka Hiiraan, sidaa wada ogsoon tihiin, laba wiil oo walaala ah ayaa xaniiyaha iyo xibinta taranka laga gooyey jaf, waxaana looga gooyey sababta ah aabbihiinni ayaa Al-Shabaab ah. Haddaba haddii aabbahooda uu Al-Shabaab yahay, ama tusaale aabbahaa hadduu adigu Al-Shabaab yahay, aabbahaa ma adigaa lagu ciqaabaya adoo shacaba? Dembiga aabbahaa uu galay maadaa iska leh? Maalinta qiyaamaha dembiga aabbahaa uu galay ama macnihii waalidka xataa uu galay maadaa iska leh? Waa maya. Taasi waxay qayb ka tahay dulmiga iyo jaahilnimada iyo faham darrida bini aadanimada iyo diinta Islaamka. Qalbi oggolaanayana ma jiro. Hiiraan bay ka dhacday taasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte wuxuu ballan qaaday qofkii Al-Shabaab soo dilaa inuu lacag siinayo, laakiin waxay sii dhiiri gelisay taasi in dad ay baxaan, dad shacaba ay soo dilaan oon Shabaab ahayn hadday doonaan. Qodobkaasi isagana waanu ka gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo u dhashay Ogaadeen iyo Abshir Bukhaari oo isagana u dhashay Saleebaan, ahna wasiiru dawle haddaanan khaldanayn, kana mid ah mulkiilayaasha dowladdan Damujadiid haatan jirta, gacanqaad bay ku dhowaadeen inay isu gacan qaadaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: anigu waxaan ka baqayaa Habargidir inay idisho, taxta amrag baa laileeyahay, waryaa warkeena yeel, sidaan wax kugu yeerina yeel baa la ileeyahay. Adigu gacanta isuma aysan qaadin, laakiin erayo xunxun bay aada isu dhaafsadeen. Geesta kale, Abshir Bukhaari oo Saleebaan u dhashay iyo Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliyo Dheere, taliyaha Nise ah, ayaan le cayr Habargidir, iyaguna islama fadhiistaan, dagaal xun baa ka dhexeeya. Sababta dagaalka uga dhexeeyana waxaa weeye inay laba xisbi ay ku kala jiraan iyagoo hal doon wada saaran. Mahad Salaad uu yahay Damujadiid, Abshir Bukhaarina uu yahay xisbiga loo yaqaana Daljir, isaga iyo Fiqi ninka Cabdalla Sacad. Waxaana Abshir Bukhaari uu doonayaa in ra-iisul wasaarahan daaqadda lagala baxo, qof kale iyagu ay keensadaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo Damujidiidka caadiga ay doonayaan Waarikow in meesha laga saaro, kadibna nin Majeerteena ay keensadaan si Majeerteen loo raalli gareeyo. Geesta kale, Daljir Abshir Bukhaari waxay doonayaan, waaba haddii la gaaro doorashadan soo socotaa, waxay doonayaan in ay u rashaxaan madaxweynaha Soomaaliya meesha hadda Xasan Sheekh uu taagan yahay nin la yidhaahdo Xasan Macallin oo wasiirka cadaaladda ah, la dhashay Xuseen Macallin Damuumaaye oo la taliyo u ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku cando iyagoo macnihii sabab uga dhigaya in weji cusub loo baahan yahay ee gedmi kara. Xasan Macallin oo ka tirsan xisbiga Daljir. Xalay Villa Soomaaliya qaraxyo iyo hub way soo galeen, degmooyinkana waa loo qaybiyey saan idiin sheegnay, 16 iska roge. Balse xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada lacag buu u qaybiyey oo ah baarlamaankan yaan la furin iga afqabta ah. Lacagta waxaa lagu sheegaa 2 milyan ugu badnaan, 1.5 milyan ilaa iyo 1 milyan way qaateen. Hubkiina waa la qaybsaday. Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu u raray hub Abgaal, beeshiisi hub ayuu u raray madaxtooyada, saddex suug ilaa iyo 18 dhashiike, 22 beeke am basuukayaal iyo 40 iyo dhowr sanduuq oo rasaasa ayuu siiyey beesha uu ka dhashay Abgaal. Axmed Madoobe waxa uu siiyey sagaal dhashiike iyo adiga 10 iyo dhowr miya beeke am iyo basuukayaal iyo sanaadiiq rasaasa. Qoorqoor waxa uu siiyey 10 sanduuq oo 10 sanduuq oo dhashiike ah, 10 beeke am iyo sanaadiiq rasaasa, basuukayaalna way ku jireen. Mayland Lafta Gareen waxa uu siiyey 12 dhashiike, beeke amyo 18 miya ma ogi, basuukayaal iyo 100 sanduuq oo rasaas ah. Markaa fiirisid Cali Guudlaawe waxaa lagu yidhi adigu reerkaagaa kuu qaaday, laakiin xisaabta markaan isu keenno Qoorqoor iyo qolyaha Abgaal oo Xasan uu u raray hubka ugu badan uu siiyey, marka la isu geeyo dee waa hal beel oo Hawiye ah. Xisaabta markaas ilan 4.5 wa. Marka hubkii waxaad mooddaa reerkiisa inuu u badiyey. Nimankan Mayland la leeyahayna waxaa loo badiyey suugag lama siinin, waxaa loo badiyey rasaasta. Maamulada kale kan ugu badan waxaa la siiyey 45 sanduuq oo rasaasa, laakiin Raxaweyn waxaa la siiyey 100 sanduuq oo rasaas ah iyo basuukiyaasha ugu badan iyagaa la siiyey. Dalabkoodana sidaasi ahaa. Isla habeennimaana lagu kala dhudhufsaday. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi aniga ha la ii lacageeyo. Isaga wixiisi bycash u qaatay, waa loo qiimeeyey. Horta hubkii saasaa macnihii xalay loo qiimiyey. Hubkana waxaa laga soo saaray madaxweynaha Soomaaliya guriga uu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, bakhaarka ku dheggan ee hubka uu lagu kaydiyo ayaa laga soo saaray. Saasaa wax loo qaybsaday. Lacagta markuu siiyey baarlamaanka hawshiisi ha la iga joojiye markii ay ku ballameen haye ay dhaheen, maantana Aadan Madoobay la kulmeen. Aadan Madoobena wuxuu ku yidhi waxaad aragtaan qaata, laakiin hawsha waa halkeennii. Isla markiina waxay ku yidhaahdeen hawshaada wado, baarlamankana fur, annagana waa ku garab joognaa. Da wixii la ridaaya ha la rido, mooshinada ha la karkariyo. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Kadibna Lafta Gareen iyo nin walba meeshuu bariis u raadsan karuu u raadsaday. Waa tan safiirka Talyaaniga iyo beesha caalamka qaybo ka mid ah uu la kulansanaa Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan u gudubno haddana arrimaha ammaanka. Xalay waa tii Sacdiye baabuur uu yimaaday, albaabkeedii laga celiyey. Baabuurkaasi ilaa hadda meeshuu galay waa la waayey. Sirdoonka wuxuu tilmaamayaa gaarigaasi inuu galay Habarqadiijo. Gaarigii saarifta ahaa afarta qofood ay saarnaayeen, checkpointyadaasoo dhan oo soo gudbay, checkpointigii ugu dambeeyey markuu yimaaday, askarigii ciidamada kale u yeeray aan la qaban, dib loo celiyey. Baabuurkaasi waxaa la tilmaamay inuu Habarqadiija galay. Albarakaat shirkadda loo yaqaano CV-geeda dhabtaan soo helnay annagu haddaan nahay SMC. Albarakaat Al-Shabaab heshiis bay galeen. Heshiiskoodana waxbaan kaaga sheegi. Xarun walba oo Albarakaat ay iska leedahay ku yaalla magaalada Muqdisho, degmooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla, xarun walba oo Albarakaat shirkaddaas Hormuud ay iska leedahay, bil kasta $300,000 ayaa Shabaab ay ka qaataan. Waa xarun walba shirkadda Albarakaat ay ku leedahay magaalada Muqdisho degmo kasta bishii. Albarakaat xarun walbo ay ku leedahay Hormuud degmooyinka gobollada, bil walba waxaa Al-Shabaab laga siiyaa 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Tuulooyinka way kala wen yihiin, tuulooyin degmo u dhigmaa jira, tuulooyinka waaweyn oo degmooyinka u dhigma, xarun walbo Hormuud ay ku leedahay $30,000 ayaa laga siiyaa. Heshiisyada ay wada galeen marka waxaa weeye in Hormuud ay u fududayso Al-Shabaab dadka la doonaayo in la ugaarsado. Tusaale, locationka qofka uu joogo oo lambarkoodii wataa inay u sheegaan Al-Shabaab. Sidoo kale in Al-Shabaab ay siiyaan simkaaro oo hadhow meel loo raaca aan lahayn. Waxay ku heshiiyeen shirqoolladaasi marka laga reebo soo dejinta maadada loo yaqaano trinitrolowin. Qofkii cilmiga bartay uu garanaya trinitrolowin Soomaaliya ma taal, dibaddaa laga keenaa. Shirkadda Hormuud in ay trinitrolowin ay u soo dejiso Al-Shabaab, maxaa yeelay Hormuud konteenaradeedu ama alaabteeda dekedda lamaba kontaroolaba. TNT maxay ka dhigan tahay? Waxaa weeye Macnihii waa chemical loo isticmaalo qaraxyada. Qaraxa markuu shayga qarax markuu samaynayo, maasa kicinta ama bateri ha la isku xirxiro iyo biro ama waxyaabo kale, qaraxa kan dhalinaya TNT ayaa la lahaa. Maasa dhalinta waxaa loo yaqaanaa trinitrotoluene ayaa loo yaqaanaa. Shirkadda Hormuud ayaa soo dejisa TNT. Okay, heshiisyadaasi ayay ku wada jiraan Hormuud iyo Al-Shabaab. Waxaad isweydiinaysaa sidee bishii $300,000 ay u bixinaysaa degmo kasta xarun ay ku leedahay. Waxbaa yaabin. Hormuud furihii Soomaaliya ku shaqaysataa, ganacsiyo kala duwan bay leedahay. Salaam Bank iyo internetka lacagaha ay ka hesha marka laga reebo telefoonka keliya, malaayiin bay bishii heshaa, malaayiin dollar ayay ka samaysaa telefoon keliya. Satellite-kuna maadaama furihii Soomaaliya dalka qaranka la wada leeyahay iyadu ay haysato, gudaha satellite-ka beese lagama qaado. Beesadan ay ururinayso satellite-ka guduhu beese kuma ahan, dibadda keliyuu xisaabsan yahay telefoonka. Haddii tusaale ahaan aada haysatid Hormuud, dibadda aad soo wacdid, waxaa laga rabaa Hormuud 60% in ay siiso qolyaha satellite-ka, 40%-na iyadaa iskale. Waa marka abroad aada soo wacaysid, laakiin gudaha free waay. Waxay ka dhigan tahay daily telefonka keliya waxay ka samaysaa internet aan ku jirin, EVC Plus aan ku jirin, sidoo kale aan ku jirin waxaan korotada Beco iyadaa la wareegtay, aan ku jirin Salaam Bank. Waxay samaynaysaa almost malaayiin dollar. Waa lacag iska gura ah, lacagtii dalka u baanaa in qaranka la geliyo, ummadda loo qaybiyo. That's why furaha ay ugu dagaalamayaan mar walba, furaha in laga qaada ay diidan yihiin. Mana laga adkaan karo Al-Shabaabka la sheegaayo, sinaba loogama adkaan karo iyadoon furaha Hormuud aan laga wareejinin. Hormuud sidoo kale dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan iyadaa dowlad ka ah. Dadka oo dhan hawada ayaa wax lagu kala iibiyaa. Hawa adiga macnii wax lagaaga iibinaya, khalkhalay gelin kadhaa, laakiin cashkii oo dhanna iyadaa loo geeyaa. Been baan sheegaynaa? Cash cad iyadaa haysa. Salaam Bankna way u samaysatay. Shacabku lacag maba hayaanba, dowladda lacag maba haysaba. Shacabka hawo keliya maalintii la rabana laga xidhan karo, maalintii la rabana shacabka oo dhan madaxa la isu gelin karaa. One night 10,000 aan kuu soo diray, 5,000 aan kuu soo diray, 100,000 aan kuu soo diray, wax okay, hawadiyaa maqan, qaabshaax waa kuu soo diray, ma soo gaarin, way soo gaadhay, waa la isdilaa. Cashkiina iyadaa haysa. Horta dowlad waxaa ka ah Hormuud dalka. Qodobkaasi inaad ogaataan muhiim waay. Qofka Hormuud haystana Shabaab telefon Shabaabuu haystaa. Aniga waa kaaga digaya, waxaan ku dhahay lambarka noocaa soo waca, qarax markuu yaallo meeshaa sheeg, codadkaada iyadaa duubaysa. Shabaabaa sheegaya, Shabaabaadan u sheegaysaa. Waay, adigaa isdilay. Waxaan u gudbaynaa guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaan maanta digniin siinaynaa. Waxaan u malaynayaa inuu u dhashay Habar Awal, uu yahay nin Isaaq ah, uu yahay nin Dir ah. Waay, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashiyow, adiga iyo Farmaajo markaa isku dhacdeen dekedda agteedaa degtay, markaa heshiisayna Villa Soomaaliya. Hadda Aadan Madoobe iyo adigu waxaad isku noqoteen laba isla dhalatay oo kale iyo ka macaan. Sacdiye waa idinku soo biidhay oo Damujidiid ahayd. Ku biiritaankaasi ay idinku soo biirtay daraaddeed baarlamankan in la furo, mooshino la keeno, diiddo la diidan yahay ayaa xalay loo khaarajin gaaray.
Raxweynaa ku hogatay. Waay, waxaan rabaa Cabdi Xaashi oo meesha aad degan tahay, sow lagama yaabo in lagugu dilo adoo og wadciga iyo meesha aad degan tahay? Waay, ummaddaan u sharaxaynaa marka guddoomiyaha aqalka sare meesha uu degan yahay. Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu degan yahay Habar Qadiijo, meesha Mahad Salaad uu degan yahay isku xaafad waayo, isku albaabaa laga galaa. Sideed ahaanba aqalka sare wuxuu ku yaallaa Habar Qadiijo ku yaallaa, mise waa isku diidannahay? Derbigay isku hayaan. Marka la gelaayo xaafadahaasi saddex meeloodaa laga geli karaa, saddex meelood ayaa laga geli karaa. Meel waxaa weeye checkpointiga loo yaqaano dhankaa Beexaani, cisbitaalka Umma ka soo horjeedkiisii, ganjeelka madow baa ninkii ID haysta ganjeelkaasi marka laga furo uu ka soo geli karaa. Inta badanna lagama soo galo. Kan labaadna waxaa weeye marka aad joogtid safaaraddii hore ee Imaaraadka ay ka soo hor jeedo ama uu ka soo hor jeedo saldhigga Abdicasiis, ka ag dhow yahay Ajibka ama petroleumka, Guryo Samo dhinacaan ku haayo checkpointiga yaal weeye oo dugsiga gaadiidkana uu ku dheggan yahay, daarta Imaaraadkuna dhabarka ay kaga hayso Safaaradda Turkiga. Kaa iyadana inta badan kama soo geshid ninka la yidhahdo Cabdi Xaashiyow. Taa Shibis iyaduna caraa lagu gooyey, beekee amyaa yaalla, dad iskaba dhaaf, dugaaggii taga xataa baasaa lagu jeexaya, maba la maraba, xabad waay. Waa madaxtooye sidii loo ilaalinaan kuu sheegay aaggan Xabar Qadiijo iyo waay. Waddada markaa aadaysid Hotel Dorbin, Global, Royal iyo waxaan oo dhan waxa weeye iridan loo yaqaano Jubbo waay. Haddaba Cabdi Xaashiyow, adigu waa soo baxdaa, madaxtooyadaa ka soo baxdaa, waxaa rabtaa inaad gurigaaga aadid. Checkpointigii waxaa soo istaagaysaa Jubba, waxaa ku waardiyeeya buruufaad saaran tahay, buruuftaadii gaarigaa kaa horeeya. Cabdibilaah wuxuu leeyahay waxaan wadnaa guddoomiyihii Cabdi Xaashi. Haye keliya lama dhahaayee, checkpointiga markaa la siman tahay askari baa soo baxaya oo taagan checkpointiga wata AK-47, kuwa kalena meelahaasay ku jiraan checkpointiga, way soo dhaqaaqayaan. Buruufta albaabkeedu uu culus yahay, buruuftay furaayaan ilaa inaad adigu tahay ay arkaan, laguma daynayo. Haddaba haddii mission la rabo in la fuliyo oo adiga in lagu dilo la rabo, askartaadii gaariga kaa horeeya saaran, askarigan marka laguu soo diraayo buruuftaada albaab ka furaayo isagoo qorigii wata ku indhaindhaynaayo albaabka, markuu sidaa u furo sow ciidankaaga xabad laguma soo furi karo. Cabdibilaah kaa horeeya xabad markay hadday dhawaaqdana askarigan soo adig kuma dili karo. Shahamud ma soomaan wuxuu waa 2 daqiiqo, wax badan maahan. Muqdishow waa xaniiyo waayo dowladnimada nafsadeeda. Waayo meeshaa iyada ah sidaa lagugu baaraayo, Aadan Madoobe hadduu soo baro masa soo maro masaasaa loogu baaraa? Maya. Aadan Madoobe sidee buu madaxtooyada ku galaa? Lix gaari buu wataa oo laba buruuf ay ku jirto, tuu saaran yahay ma ogid.
Marka uu rabo in uu madaxtooyada Kashmiir uu ka galo, SYL Aadan Madoobe intuusan soo gelin, SYL Cabdibilaha ugu horreeyaa isku goynayo waddadoo dhan. Qiiq! Meeshaasi waa shaqaalo kaarar wato, cid kale iyo dowlad iyo waxaas wax nuuxsanaya male. Jidka liib barow noqonaa, wixii o dhan waa uu goynaya isaga. Cabdibilaha ugu horreeya suu usoo socdo jidka SYL Kashmiir madaxtooyada markuu geli rabo Aadan Madoobe, qiiq, waddaduuba goynaaba. Iyadoo mukulaal aan joogin ayuu waddada mari Aadan Madoobe. Laba buruufuu wataa, midda uu ku jirana ma ogin. Haddii offensive lagu qaadi maago, checkpoint la joojin karaana ma jirto. Haddii la joojiyo waa mayd. Askartaasi isku dayda inay joojiyaan, adigana isagaa la mid tahay, guddoomiyaa tahay, laakiin meeshaan waa la isku dayaa, waana xaniiyaa lagu nool yahay, Cabdixashiyow. Sidoo kale waxaa dhacday Bashiir Goobe nimay dhahaan hadda ka hor taliya asluubta isagoo ah baabuur buruuf xabadda aan karin oo nuuca dowladda ah isagoo wata, Cabdibiliis uu ka horeeyo, baa checkpointigaasi hadda macnihii soo istaagay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxay dhaheen waxaan wadna niman Habar Gidiraa joogay oo askar ah. Bashiir Goobana ma dhibaan waaye miya iyo xar waaye yasma adiga 0.5 waaye. Markaasi way yasaayeen. Bashiir Goobe askariyaa u yimaada, askartiis ka mid ah, waxaa lagu yidhi adinku Cabdibilow waa gudbi kartaan, laakiin taliyo ma naqaano, waa inuu kala fireeyaa. Bashiir Goobe askarigiisaa u yimaada, wuxuu ku yidhi taliye adiga kala wareeg, adinkana gudbaana la leeyahay, Cabdibilaha saasaa leeyahay, maxaan samaynaa? Bashiir Goobe wuxuu ku yidhi macangaguu ahaa, gadaalaan waxyar u qaadaa bahasha kow dhe, yah nimankaasi meydadkooda iisoo qaada. Wax yaruu gadaal u qaaday, dabajaxyay ku fureen, midna way ka dhaawaceen, afaray ahayn nimankii meesha joog checkpointiga, midna way ka dileen. Dhaawacay meydkana wuu soo qaatay, cisbitaaluu geeyey dhaawaca, firinjeer meydkana firinjeeruu geliyey. Habar Gidiraa u timaaday xildhibaanadooda Fiqi iyo see weeye, taliya taliye ciidamo booliisaa dhamaysay. Ha booliis ma ahayne mooryaan baan dhameeyuu yidhi. Taliyihii booliiska, taliyihii asluubta federaalka Soomaaliyeed anigoo ah kala firee bay dhaheen uu yidhi. Nink askariga booliiska ah taagan meeshaasi aanan aqoonin taliyaha asluubta aan la soo barin, dee askari maahane waa mooryaan. Waana kanna waa daweynayaa, Liibaan Caliyarow iyo Shuutaan u gudbinayaa, maxkamad baa la saari. Markaasay degeen Habar Gidir. Bashiir Goobana maalintaasaa la aqoonsaday, waxayna ku tuugtameen in kan dhaawaca aan maxkamad la saarin, kan dhintayna la daweeyo, isagana raalligarayn loogu daray. Maalintaasi kadib Bashiir Goobe xataa saas looma fiirinayna, celin iskaba dhaaf. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen iyo maamul goboleedyada. Tusaale, Lafta Gareen markuu meeshaasi ka gudbaayo waxa uu wataa ciidamo raxweyna oo koofiye guduud Baydhabo uu kala yimaaday. Af kale kuma hadlaayaan, af may bay ku hadlaayaan. Daraad bay ahayd, waxay damceen yaa wadaan Lafta Gareen, Lafta Gareenka inaan aragnaan rabnaa. Intay soo degeen Lafta Gareen uma imaanin, saasaana laleeyahay ma dhihin. 80 ka dhali was for waryaa for aa ka dhacday, dabajeexyaa sanka laga geliyey, bismillah bismillah, way gudbeen. Lama joojiyey maamul goboleedyada. Taliya Shubaa kuu soo haray oo asluubta noqday isagana. Mar baa wuxuu yimaaday Ceelgaabta madaxtooyada isagoo u socda checkpointi, hal Cabdibile baa hor socda iyo bruuftuu ku jiraa Taliya Shub. Niman meesha joogaa waxay ku dhaheen Taliya Shub, taliyaha asluubtaan wadnaa.
Taliyaha asluubtan wadnaa ahaa, may waxaasi ma jiraan, waa inaad noqotaan. Askarigii wuxuu u yimaaday Taliya Shub, bruufta isagoo ku jiro, mobile iska fiirsanayo, isaga mobilku saas u fiirfiirsanayo. Kan muxuu yahay taliye? Macnihii noqdaana la leeyahay. Haddaba adiga qorigaaga caano ma ka cabaysaa? Noqda maxay tahay? Niyo waxay ila goynanaa shaqadiina haddaan qabsan karin. Maxay tahay qorigiina caano maa ka dhacaysa? Teleefonkii saas. Taliya, macnihii hawl maan ka qabanaa? May, ani inaan idin bedelo waayo. Nimankan ma in ma arkaysa meesha aad daqiiqad gudaheeda shaqa ka qabataan. Bruufta ku dhex jiraa, wuxuu wataa beeke amyo, aakayaalku way ku yar yihiin. Cabdibilaha inta u saaran way ku firdhiyeen, way ku firdhiyeen siday tahayba. Waa madaxtooyada afkeeda. Wuu dildilay, qoryihii ka soo qaaday, wuu maray checkpointigii kale. Xabadda madaxtooyada difaac laga galay, cabsida Shub waaye, taliya Shub waaye. Farmaajaa jooga madaxweynaha, si u socday xii isagoo le madaxtooyadu galay, wax istaajiye male. Qoryihii isagoo waduu u tegay Farmaajo: "Madaxweyne, kuwaan mooryaan weeye, askar ma ahan. Kuwaan bedel, bedel kuwaan, waa kuwa qoryahooda, bedel, bedel." Farmaajaa yaabay. Farmaajo intuu fadhiga ka soo kacay wuu naxay. Waxaa qoryo dhiigle isagoo waduu u galay Farmaajo: "Kuwaan eeyo eeyo waaye, madaxweyne, kuwaan mooryaan maahan, protocol male, askar maahan kuwaan, kuwaan bedel, bedel." Farmaajo intuu kacay uu ciidamadii deg deg u bedelay. Maalintaasaa ugu dambeysay albaab in laga celiyo. The same madaxweynahan hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadda gobolka Banaadir, Taliya Shub oo meesha jooga ciidamadiisii asluubta baa wuxuu damay Cabdibilihiisi intuu xoog ku maro istaag, isagana wuu la soo sinaaday. Cabdibilihiisna xabaduu soo riday, wuu ku shubay, wuu ku shubay. Xasan wuu sitay maalintaas. Taliya Shub intuu soo istaagu, madaxweynaha intuu soo istaagu yidhi: "Annaga waa lay dili gaaray anoo madaxweyne ah." Madaxweyne, istaag haddii lagu rabaa inaa istaagtaa. Ha xoogaa ku maraya miya? Xabadna waa soo riday. Xabad haddaa soo ridid, faataxa lama akrinaaye, xabadaa lagu jawaabaya. Xasan maalintaasaa ugu dambaysa jidkaas inuu maro. Marka Cabdi Xaashi, waxaan sheegayaa meeshaas iyada ah macnihii saasaa lagu nool yahay. Aqalka sare meesha hadda aad degan tahayna, meeshaas adoonan marin checkpointigaasi, macnihii oo aan sidaa lagu kantaroolin, adigu ma maraysid oo lagugu dili karaa. Ani marka taladaydu waxay tahay, Cabdi Xaashiyow, ka soo guur meeshaas sida ugu dhaqsiyaa badan. Taladayda haddaa yeelaysa siyaasadda taal, Cabdi Xaashiyow, marka checkpointiga Jubba aad ka gudubtid, askariga uu ku indhiindheeyo, sow ma tagtid checkpointiga bidixda, macnihii Habarqadiijo albaabka looga gelaayo? Ilaan adoonan meesha gelin oo hoteelka ku dhegan meesha adoonan tegin, ma arkayse, ma gud macnihi ma geli kartide gurigaaga. Checkpointiga labaad yaa box baa ku yaalla, waad aragtay guddoomiye. Boxkaasi macnihii madow nal buu shidaa, sidii kii Farmaajo oo kale. Haddii hoobiye lasoo rido madaxtooyada ugu yaallay oo Turkida iyo Qatar ay siiyeen, hoobiyaha jihadu ka yimaaday u sheegaayeen oo kale ma ahan, laakiin naluu shidaa. Haddii uu damco askariga inuu offensive kugu shubo, boxkaasi askarigii gala dhuun wuxuu leeyahay qoriga uu kala soo bixi karo. Haddii kaare lagu dhuftana askarigaasi wax ma gaaraayo, waxna wuu layn karaa. Checkpointigaasina biraha ku yaalla, gaarigaaga wax yar xataa xawli hadduu usoo socdo wuu banjaraya. Kadibna waxaa kuu soo haraya laba checkpoint. Markaas kadib aa gurigaaga tegaysaa. Meeshana waxaa degan Mahad Salaad. Mahad Salaadna wuxuu ku jiraa macnihii gurigii Fahad Yaasiin uu deganaan jiray Habarqadiijo, oo gurigii buruufta laga sameeyey oo Turkida ay dhiseen, kasoo horjeedkeeda guri buruufuu ku jiraa isagana, oo loogu talagalay taliyaha sirdoonka, oo ka agdhow aagga Turkida ay u dhistay proof, macnihii dhisma xabadda aan karin oo proof ah oo loogu talagalay madaxda inay ku shiraan, madaxda sirdoonnada markay yimaadaan meelaha shirka lagula qaato, meeshaasuu degan yahay. Marka soo ma wanaagsana intii meeshaasi lagugu dili lahaa inaad ka soo guurtid? Haddii Sacdiye lagu dayay, haddii ma arkayse macnihii madaxda kale macnihii xaalkooda sidaa hortaa loogu dayay, adiga keliya in lagu kontaroolo, kuwa kalena aan la kontaroolin, xaniiyaa keentay. Marka maadaama Aadan Madoobe ah ku saf noqotay oo macnihii baarlamankii ha furina waan furayna aad dhahdeen, meeshaas khatar amnigaaga soo kuma ahan, guddoomiye? Kollay guuritaanka adaa iska leh. Hadda Villa Hargeysa in lagaa siiyey 3 qol iyo bersadiisii iyo howl oo shirarka aa ku qabsatid waan ogahay, oo qalabkii hadda macnihii si deg dega loo farsamaynayo. Marka kolley haddaa kasoo guuri kartid kasoo guur, haddaadan kasoo guuri karinna aniga waxaan ogahay khatar amni inay meeshaas ka soo socoto. Intaasaan kusoo koobi lahayn lifekeenna, walaalayaal, laakiin waxaan sheegaynaa Aadan Madoobe iyo maamul goboleedyadu waxay ku heshiiyeen in hawshoodu ay wataan, lacagtana way ka qaateen Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliyana safarka uu aaday waa tuugsi, lacag ma haayo, wuxuu gacanta ku haya male, wax lagu heshiiyeyna male. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay weeye, heshiis la gaaray oo jiraana haba yaraatee ma jiro. Marka kolley walaalo waxaa jira codadkooda ii gudbi yiri, ayaan daqiiqad daqiiqad idinla wadaagi doonaa dadweynaha biidni illaahi baari.
Asalaamu calaykum walaalo. Gabar Soomaaliyeedaan ahay. Waa kula socdaa si fiican, Facebooka kala socdaa iyo YouTube-kaba. Walaalo, waxaa rabay intaan inaa ii gudbisid, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaa ii gudbisid intaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay indhaha furaan. Meeshaan wax kasoo socdo masiibo weyna Soomaaliya kusoo fool leh. Ninkaas la dhahaayo Mahad Salaad haddaana meesha laga qaadin, Mahad Salaad ciidan waxba yaan la eedeynin, ciidan ma aha, ciidankii ooba jooga meesha wuu ogyahay iyo ninka u taliyow la hadla. Ninkan haddaana laga saaran meeshaas oo ciidamadii malafkooda dhan u haystaa, ciidan ma ahana ninkaas Mahad Salaad waa fidni cindigeel. Mahad Salaad haddii meeshaas laga leexiyo, arrintan waa haga, Soomaaliya waa degaysaa. Mahad Salaad kursigaas in laga dejiyo waa wardadow hadla, awoodeed socoto waa idinka. War idinka mudaharaad sameeya, ninkaas si loo deji lahay falkeeda gala. Hadda kale wallaahi dad badan oo noolaa hadda ku dhammaan doono. Bliis walaalo, waa ku baryaa, codkayga ii gudbi, codad kalena insha Allah waa soo diri doonaa.
Walaashaas.
Balan ayaa madaxyo qoyan ayaa qalala doono. Walaalo, maxay tahay ooyintan Muqdisho mar walba ka yeereyso, mar walba Muqdisho kasoo yeereyso? Walaalkiiso, walaahi waa la yaaban yahay. Wallaahi Kawaanle iyo Xasan Dhiiqo dad waa laayeen, waa laayeen. Walaalo, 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 Xasan Dhiiqo iyo Kawaanle dad waa laayeen, wax ka hadlaa lama arko. Reer Muqdisho waa dad ay ku habsatay balaayo ku habsatay. Reer Muqdisho waa dad ay balaayo ku habsatay, ku habsatay. Mid hadlaa lama arko. Dadka qabiil iyo qurun ayaa lafaha ka degay maanta. Qabiilka iyo qurunka lafaha ka degay maanta. Waxaa cunaan marka Xasan Dhiiqo shila la dooranayay qabiil ayay ordaayeen. Maanta marastoodii eber, wax maanta ardaydoodii marastoodii waa taas. Reer Muqdisho, reer Muqdisho balaayaa ku habsatay. Reer Muqdisho balaayo, reer Muqdisho balaayo, balaayo, balaayadana mid ay ka bixi doonaan ma ahan. Xasan Dhiiqo wuxuu usoo noqday oo u meehanaabaa, waa oday 80 jir ah, wuxuu u meehanaabaa inuu dadka laayo. Asaga waa sii socdaa godka aakhire lugow kula jiraa, lugna banaanka u taalaa. Dadka inuu laayo usoo labista Dhiiqo iyo Kawaanle. Dadka waa adiga horaad u sheegtay, madax qoyan ayaa qalali doono. Dadka Muqdisho jooga dad wax maqla maahan, dad qabiil dardaro waaye oo qabiil jarjara waaye, ree hebel, ree hebel, ree jarjaray. Laakiin maanta ayay macaantooda heleen, maanta ayay macaantooda hayaan. Qarax aan dhammaan bay ku dhammaadeen. Reer Muqdisho mar walba calooshaa naga xanuunto, caloosho wareer maalin walba ma waxaan ku jiraynaa calool xanuun, madax xanuun, ooyin maan ku jiraynaa.
Marka Dhiiqo gurigiisa boroor ha ka yeertee, ilmihiisa meelow geystay, ilmihiisa Xamar waa kala baxay. Waxaa u joogo laba naagood oo habraa oo horey gadaal u wataa, ilmihiisa iyo hantidiisa waa ka saartay. Waxaa dhammaanaya waa reer Muqdisho. Marka reer Muqdisho saan tala ma u ahan, tala uma ahan, tala uma ahan. Askarta markii la doortay, askartu waxay dhaheen: "War dadweynow, haddaad aad ku mudaaharaadin, Dhiiqa aad ku mudaaharaadin, waxbaa inay qabanaynaa." Shib waa aamuseen, qabiil ayaa dardaray. Laakiin maanta qabiilkii ha ka guraan curadkooda, yaraankooda, odagooda, shiiqooda, shaabkooda, maanta qaraxay ku dhammaadeen. Marka reer Muqdisho qabiilaa jarjaray. Saan haddayna isu qaban, dad isu qaban doona maahana, waa dad dhoohane, waa dad shilinku qofku haddii 2 shilin la siiyo, $2 la siiyo, labadaas dollara kala weyn, wax walba kala weyne, oo dad lacag dardarto weeye. Lacagtaano ay la wareegayaan Dhiiqay inta ku haldhabat wax u tari maysee. Inta reer Muqdisho mudaaharaadaan, ay mudaaharaadaan, Ilaahay inta ka baqaan, marasta la laynayo, ciyaalka la laynayo, waxaa la laynayo, ardayda la laynayo, ay ka dhiyadhiyaan. Dhiiqa inta ku haldhabato ha ku baxshaan tuuryo iyo ha ku baxshaan iyo Qur-aanka Ilaahay madadka ha u qabtaan, ha ku saaraan Qur-aanka Ilaahay ku saaraan. Maxaa waaye, dhulka Carabta waa Mauritania ma ed ninkii madaxda ka ahay waa tay dadweynahooda qayliya mudaharaadan wato iskaga cararay. Madaxweynihii Mauritania mu ahay, waa umalayna Carabta kamid ah, inta qaato mudaaharaadeen, madaxweynihii waatuu ka cararay. Marka Soomaalida qabiil ayaa jarjaray. Ilaahay ha ka baqaan, rasuulkii ha ka baqaan, ha mudaaharaadaan, mudaaharaad cer iyo dhul. Dhiiqo iyo kawaanlase iskaga bixi lahaayeen, Dhiiqo iyo kawaanlase iskaga bixi lahaayeen, ha iska qorsheeyaan, ha mudaaharaadaan, Dhiiqa iyo kawaanle ha iska bixiyaan. Ilaahay ma yaqaanaan, rasuul ma yaqaanaan, waa dad aan diin aqoonin. Diintooda waxaa waa dad hala dilo dadka, hala dhaco, hala dilo, hala boobo, hala dabar jaro. Maashar low may ahed, low low Dhiiqa ha ku dhintee, maashar lowba ayaan gelinayo yiri. Balaayo waxaa gelisay gurigiisa baror ha ka yarta, Dhiiqa iyo kawaanle ha ka yarta, guryahooda ha ka yarte. Marka dadweynaha waxaan ka codsalahay, dadweynaha ka codsalahay, ha iska bixiyaan Dhiiqa iyo kawaanle, ha iska bixiyaan.
Habar yar, waan ku salaamaya. Ilaahay ha ku nuuriyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Rabbiga awooda badan cis iyo sharaf ha kugu nooleeyo fi dunya walaakhira. Habar yar, meel baad nooga soo baxday haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxa weeye haddana waxa weeye laa shukra cala alwaajib, yacnaha qaybtii lagugu lahaa baad bixinaysaa, si wanaagsanna u bixinaysaa. Rabbi ha ku darajeeyo, Ilaahayna ha noo kaa ilaaliyo. Marka habar yarow, waxaan kaa codsanayaa fariinta hore aan kuu soo duubay. Habar yarow, bal xanuunkay kamid tahay oo aniguna dareenkayga iyo xanuunkayga qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh dhinaciisu ka hayaay. Bal habar yarow, fariintaasna shacabka Soomaaliyeed la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo macalinka lugeeyaba. Naxariista Rabbi korkiina ha ahaato. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbiga awoodda badan baa awalba ammaano, yacnaha nafteenu ammaanay ku ahayd oo goortuu doono Rabbi buu ceshanayay. Dad yacnaha dhimashadu waxay nagama dhibto, laakiin silica iyo gaajada iyo xaasidnimada iyo khiyaanada ayaa waxay naga dhibaya. Marka Allah awoodda badan waxaan ka baryin Ilahay Raxmaanku inaa mideeyo. Horta haddaynu midowno sidaa umaynaan silicneen. Marka Ilaahay inuu ina mideeyo baan Ilaahay ka baryayaa, Rabbiga awoodda badan oo inooga hiiliyo cadowgan xaasidiinta inaga dhalatay ee manaxayaasha ah ee Ilaahay ka fogaaday, iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo Masar iyo wax cadow kasta isku soo kaashaday. Marka inaga waxaa lainooga baahan yahay inaynu intaynu midowno, Alla dartii u midowno, Ilaahay tala saarano, aynu jihaad dhaba wada galno. Kolleyba noolaan mayno. Marka inagoo jihaatamayna oo nafteenna iyo dhiigeenna iyo maalkeenna iyo ehelkeenna iyo gurigeenna ku dagaalamayna, Rabbi wuu ina faraya aynu dhimanno. Ma fahantay? Laakiin inagoo fadhfadhina ayaan laynoo imanin. Ahli Soomaalida waxaan ka codsanayaa, waxa gudaha joogay, waxa dibadda joogaba, inaynu intaynu isku xidhnaano aynu inagu isgarab siino oo Ilaahay tala saarano. Culimadeenna iyo caamadeenna, ehelkeenna inta fayow aynu isgarab siino oo aynu isku xidhmano, sidii intii marba qayb sidaasoo kale loo inta loo gaado yacnaha ama loo khiyaano loo baabi'in lahaa. Heedhe dad yahow, oo maalin kasta aynu ooyi lahayn, soo inooma dhaanto inaynu intaynu isku xidhanno oo iskaashano, inagu intayna bad fayoobi intaynu iskaashano, inaynu Ilaahay dartii intaynu u midowno jihaad dhaba Ilaahay la galno. Ilaahay yacnaa aynu jab Ilaahay u ballan qaadno inaanu Ilaahay wejigiisa ku jihaadayno, ilaa Ilaahay baa ina faray inaynu iska fadhino, layna dilo oo layna dago mar walba. Ilaahay inama farin. Islaam baynu nahay, waynu ognahay inaynu dhimanayno, ayna noolaanaynba. Marka inagoo jihadayna aynu dhimane, walaalayaalow, ahli inteena kale, kuwan xanuunsan aynaga dhashay mooyaane oo qabiil walba leh mooyaane, inteena kale aynu isku xidhmano, culimadeenna, waxgaradkeenna, waayeelkeenna, ama aynu janno helno oo aynu dhimano, ama aynu xor ku noolaano. Wabilaahi towfiiq. Istawdic.
Waayahay, ma arkayse fikradahaasi la iisoo gudbiyey, ammaanada anna waa soo gudbiyey, insha Allahu tacaala. Ilaahay wuu igu asturay, ummadda Soomaaliyeedna waa usoo gudbiyey, maasha Allah. Aan tashanno, aan wax wada qabsanno, aan halganno, aan isku duubnaano, walaalo ay noqonno, waa war wanaagsan. Laakiin maxaa dhibkan inoo keenay haddaan isweydiino? Annagaa isdulminay, Ilaahayna ma arkayse ma dulmin karne, macnihii xariggii Ilaahay annagaa qabsan diidnay. Marka taladu waxay tahay Rabbiga aan u noqonno, isla markaasna annaga dulmiga gudaheyna aan iska dayno, noqonno walaalo. This is the main point. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Villa Soomaaliya wax kaa jiraa ma jiro, madaxay isla gashay, waxaa weeye way bariiqsatay. Isweydii, madaxweynaha Soomaaliya safarkiisi maxaa loo qariyey? Maxaa loo qariyey? Sheekada oo dhanna hadda waxaa weeye hadha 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 hadha. Dadka waxay rabaan Axyaa Wadani. Okay, Axyaa Wadanina waan idiin saaraynaa, xaq baad u leedihiin, laakiin Villa Soomaaliya wax idinka jiraa ma jiro. Dadkan Faarax Cabduqaadir hadda in la dilo ayay rabaan, way isku maqan yihiin. Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad isma arki karaan, Abshir Bukhaari iyo Waarikow isma arki karaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaare Waarikow, saaxiibow, adi iska degno, shaqadii laguu diray oo dhan waa qabo weyday. Axmed Madoobe soo dilaan ku dhahay, waa dili weyday. Meesha ka qaadaan ku dhahay, waa burin weyday. Marka adi maxaa noo qabanay annaga? Maku daadaawanaynaa? Saasuu yidhi. Marka meeshaan wax isla socdaa male, ma fahamtay? Iyaga gudahoodaa is cunaaya, qaraxyaa la soo geliyey. Haddaan kuu sheega, ha ku noqonin. Haddii xukunka laga rido Damujadiid, waxay rabaan magaalada oo dhan inay holacdo, wax dambe inaanay ka harin. Waari mayside war ha kaa haro, waxbayaysa kaa harin waay. Marka saas waay ujeeddadooda. Haddii xukunka laga rido, sidii Afghanistan oo kale ay rabaan, because Shabaab ay la heshiiyeen. Doorashada markii la qabanayeyna Karatay waad ogtihiin, Karatay yuu ilmadeer la yahay, yaana shaqaalo u ah Mahad Salaad. Waraysigiisi muxuu yidhi? Waraysigii ugu horreeyey, Muqdisho, Banaadir, kulli dalkao dhan waa qabsanaynaa buu ku yidhi. Xasan Daahir Aweys oo hadda macnihii uu xiran yahay laleeyahay, isagana uu caddeeyey, nama taqaanaane waa qabsanaynaa sidii Daalibaan. Marka ujeedkooda waxaa weeye haddii mooshin lagu keeno nimankan daaqadda laga saari maago, qorshooda waxaa weeye oo wallaahi ah oo bilaahi ah, ya sidii Afghanistan oo kale maaragtay Daalibaan inay u qabsadaan bay doonayaan dalka, oo Shabaab ay ku wareejiyaan. Laakiin aniga aadan ah haddii aan akhriyo siyaasadda intaan ku dhex jiray, uma suuroobi kadho. Afghanistan waa xaalad kale. Afghanistan Asiay ku taallaa, Maraykankii soo dulay uu ka fog yahay. Tusaale, Ruush oo markaasi macnihii Maraykan is hayeen ayay Daalibaan dib ula heshiiyeen, inkastoo horey isu dagaaleen Jeyshul Axmar. Waad ogtihiin Ruush iyo Maraykan waxa u dhexeeya. Laakiin Soomaaliya meeshay ku taalla fiiri, Imaaraad meeshuu ku yaalla fiiri, waxaad fiirisaa Masar meeshay ku taallo masaafada, waxaad fiirisaa Etoobiya meeshay ku taallo, waxaad fiirisaa ma arkayse Kenya meeshay ku taallo, macnihii Jabuuti marka iyo itaaladooda. Marka aad macnihii aad isku qiiqiimaysid iyo sida aan maamul goboleed u nahay, ilaan Afghanistan sida annaga ma ahayn maamul goboleed oo ciidamo leh dowladdeedii, macnihi hal dowlad baa macnihi gacanta ku haysay. Marka maamul goboleedyo qabiil ah oo ciidamo gooni ah leh oo macnihii dowladaha heshiis kula jira, oo haddaba Garacad ilaa iyo ma arkayse macnihii Dhagax Buur la geynaayo, waxaan dhihi lahaa Qabri Dahare la geynaayo, waddo Shilaabo la marinaayo, la samaysanaayo oo aan shaqo kulahayn federaalka. Marka Puntland waad ujeedaa, Somaliland marka ma noqonayso, it's not easy. Afghanistan oo kale macnihi ma samayn karaan, laakiin riyadaasay qabaan. Intaa waxaa sii dheer ciidamo kale oo waxaa jooga NATO ay tababartay oo Soomaali ah, aan ajnabi ahayn, Turkiga uu tababaray, ma arkayse macnihii Qatar uu iyadana ay maalgelisay, sirdoon ayaa jooga. Marka in ay iska qabsa sidii Afghanistan oo kale oo ajanabiga hal mar intuu baxo, ciidamada hal dowladda hal mar iska baxayaan, saasay ku fekeraan, lakiin taa ma shaqaynayso. Balse waxay samayn karaan waxaa weeye, marka meesha laga qaado, qaraxyo badan inay magaalada ku wareeriyaan, dad fara badan oo nool inay laayaan, kadibna ma arkaysa xukuumadda soo socota soo kabsigeeda iyo shaqaynteeda muddo inay wareer gasho. Sidaasay ka shaqaynayaan. Haddii mar la tuurana Albarakaad furaha waa laga qaadi, haddii furaha Albarakaad laga qaadana no more Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed marka hadda waxaan u sheegayaa, Ilaahay baa idin irsaaqee, taleefano kale lacaga ku dhiiba, simkaarada wareegsada, macnihii ganacsigaa idinkaga xiran Albarakaad, laakiin tartiib tartiib uga guura nimankan. Haddaan macnihii laga guurin, baadna idinkama dhammaanayso, madaxgooya idinkama dhammaanayso. Mar walbana kay rabaan ayay dowladda ka dhiganayaan, kay rabaanna way dilayaan. Marka ay Axyaa Wadani ayay dadku dalbanayaan. Heestan Axyaa Wadani kooxda Mayland ayaa qaaday. Waxaa macnihii laxanka iska leh Doctor Mayland, isla markaana waxaa ma arkaysa miraha iska leh macalinka Lugeeya ama Aadan Ingiriis, kaa aniga idin hor fadha, ninkaa waalan. Marka insha Allah Axyaa Wadani hadha hadhaa waay, wax lama hayo meesha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xagagay haruunka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruunka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameeniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada.
Xeryaha qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadaho huraya, hadhahadha xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri. Hadhahadha waa xaraarugeeda, hadhahadha xafadahoo huraya, hadhahadha xafiisyadoo xasaasiya, hadhahadha maydkoo xasaysan, hadhahadha xukunkoo la xooga, hadhahadha xayndaab xisaabtiyo, hadhahadha hantidoo la booba, hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku taashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, udamqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.